Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta carre edeg beelaha laga tirada badan yahay ee ku nool dhulka Soomaalida oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco, waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidhay arrinta dilka George Floyd oo lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad dhoohan, islamarkaana ay u doodayaan nin aanay noloshooda waxba ka khusayn, islamarkaana aanay dhaqan iyo diin wadaagin, halkii ay u doodi lahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Suldaanku waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo sida ay bulshada Soomaalidu ay u dayacday dadka ay la nool yihiin ee laga tirada badan yahay, islamarkaana ay dadka Soomaalida ay ka dhowla yihiin xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadkaasi la nool.
Arrin maalmahan oo dhan social media ku wareegisay, arrintaasoo ku saabsanayd ninkii madoobaa ee Maraykanka ahaa ee ciidamada Maraykanka ku dileen waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Runtii in badan oo Soomaalida ka mid ah arrinkaa way ka mudaharaadeen, iyagoo ka doodaya oo ka dagaalamaya cadaalad darro iyo takoor iyo dulmin lagu dilay ninkaa isaga ah. Waxaan runtii u qaadan weynay oo annaga oo runtii ah beelaha ka mid ah beelooyinka Soomaaliya maandaga waddamada afka Soomaaliga lagala hadlo, dadkaasoo oo Soomaalidu ay taqaano minority, aniguna aan ahay odaygoodii. Runtii hadday Soomaalida dhibkaa ka damqatay ee ka dagaalantay inay dulmi ka dagaalamayaan, hadday run ka tahay inay cadaalad darro ka dagaalamayaan, hadday runta ka tahay inay ka dagaalamayaan oo ka dhiidhiyayaan dad la takoorayo oo la cadaadinayo, boqolaal sano ayaad ummaddaa dulmiyeyseen oo xuquuqdoodii ku tumanayseen oo dhib kasta u geysateen. Hal maalin ah meel aad kaga hadasheen culimmadiinna iyo caamadiinna waar gabiilata ka dhacday inaan ka mida beelaha anugan mas-uulka ka nahay ayaa qabay ama guursaday oo maxkamaddu isku dartay gabadh ka soo jeeda beelahaas. Dhib fara badan kadib inantii oo uur leh ayaa lagu daray inan kale oo la yidhi intaad midgaan u dhal lahayd in adeerkaa u dhal. Waxaan u aragnaa arrinkiinaasi inuu munaafaqad yahay, arrinkiinaasi inuu yahay arrin aan diga dhab ahayn. Waxaad ogsoon tihiin dadka ku maqan qurbaha 90% waxay ku joogaan magacayay ku joogaan. Waxay isku dhiibeen waa midgaan, waa Madhibaan, waa Muuse, waa Tumaal, waa Anaas, waa Hawla, waa Wardheere, halumajar iyo wixii hal maalay isku wada dhiibeen oo ay ku maalayaan oo xoolahooda ku dhaqmayaan. Maalin qurana kamay mudaharaadin dulmiga lagu hayo iyo tacadiga lagu hayo ee joogtada ah ee mar walba ah, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahayba. Alla waa ceebeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafo waa masiibo weeye. Waxaa lagu magacaabay 4.5. Afarta qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn way dhammaystiran yihiin, dadkan ka soo jeednaana waa badh weeye, yacnii ma dhammaystirnidin weeyaan. Ilaahay baana dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waxaana way iska dhammaan doonaan, laakiin idigaan idiin naxaynaaye Allah u toobad keeno, waxaanaad ku jirtaan ka baxa. Waana arrin idin yaalo oo laidiga baahan yahay inaad ka dhawaaqdaan maamulada, hadday tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay Kenyaba ismaamulkeeda iyo hadday tahay Soomaaliyaba, intaba dulmiga iyo dhibaatada way ka jiraan, ummaddaasuna way ku noosha. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala idigu reebaynaa haddaan nahay ummadda noocaas.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.